Halkan waxaan fariin uga diraynaa ciidamada madaniga ee jiidda hore. Tu labaadna waxaan u diraynaa ragga nabadda ka raadinaya derbiga Boorama. Haddii nabad jirto, carruuraha intoo la gurto City lama geeyeen. Ragga jiiddana nin baa waxaa jiray nin dabaqalaalahoo ciid reer Jabuutiyaa naa guursaday. Naagtiibaa la yidhi ilmaha ka dilaacay. Annaga weel hoos u jeeda wax ku shubannay yaa ka waallayn buuri. Kolka horeba annaga Isaaq wax ku darsannaa ka waallayne. Meelaha ay joogaan iska ilaaliya. Waxaan fariin ii soo diraynaa iyo digniin, meelaha ay joogaan nimankaa maryaha colcolula iska ilaaliya. Waayo kolkaan sahanka yaga sugnay waxay joogaan meesha ay joogaan bay joogaan.
Soo dhawada khayr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa beelaha Ciise iyo Samaroon meesha ay marayso, iyo beesha Ciise oo sheegtay in wax nabad aysan ka jirin gobolada Salal iyo Awdal waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed oo kala booday, xaaladooda oo meel xun maraysa ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo markabkii soo dhaweyntiisii oo goor dhow markaas ka dhici doona magaalada Muqdisho. Dadka ayuu aad markaas u daawashay tagay markabkaas inay arkaan shidaalka qoday ee Soomaaliya, markii ugu horreysay Soomaaliya shidaal laga qodi doono. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo xaaladdu ku cakiran tahay iyo ciidanka ugu tira badnaa oo ay geysay deegaanka Lughaye, iyadoo sheegtay inay amniga la wareegi doonaan, beesha Ciise meesha lagu arkana ay ugaarsan doonaan. Arrintaasoo la yaab noqota iyadana waa soo qaadan doonaa barnaamij Shargaree meel fogaarsiyo barnaamijka ula soo Cadaani horba inaan wax ku weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Dhanka iyo beelaha Ciise iyo Samaroon xaaladooda weliba adag tahay, waxaana sheegeen beesha Ciise inay wax nabada meesha aysan ka jirin, xaaladdu dagaal ay noqonayso, maadaama ciidamadii Somaliland ay si toos ugu soo biireen dagaalka, oo odayaasha iyo nabadoonada xataa Samaroon ay leeyihiin nimanka ciidanka Isaaqa hala laayo, dulmiya meesha u yimideen, waxbay isku dirayaan, lama aaminsan. Maxay kula tahay?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta xaaladdan meesha ka jirta waxaad moodaa inay gacmo saddexaad ku jiraan, dadkana la abaabulayo, qorshayaashan dagaalka iyo maxay ahayd dhibaatada inay sii socotana ay dad rabaan. Marka dadkan in lasoo dhex marayo si cad waa iska muuqataa. Qof walba oo garanaya arrimaha dagaalka iyo qaabka uu dagaalkan loo qorshaynayana wuu arkayaa inay gacmo saddexaad meesha ku jiraan, oo ay maamulkan Somaliland gacmaha saddexaad hataa qayb ka yihiin, rabaanna meeshan in xaaladdu sidan sii ahaato. Sidoo kaleetana susug meeshaadi joog heshiisa ay meesha ku hayaan oo aynu ognahay inuusan ahayn heshiiskani mid soconaya. Beesha Ciisena ay si cad u sheegayso wax heshiisoo ay qaadatay inaysan jirin. Heshiiska Ciisena nin buu ka go'aa, ninkaasina waa uwaaska iyo 44-ta gande ay horay u doorteen beesha Ciise. Cid kaleeto oo Ciise nabad u keeni karta ama Ciise waxay leeyihiin ka hadli kartana ma jirto. Si cad bayna baraha bulshada uga sheegeen. Maanta waqtigan la taagan yahayna ma jirto gande Ciise oo meel isugu yimaaday ama uwaaska Ciise oo soo hadloo yidhi ninkaasaan wakiil kasoo dhigtay oo aniga booskaas ii matala, halkaasna igu matalayo oo jooga, Somalilandna nabadda la qaadan doono iyo beelaha Samaroon haddii nala wada helisiinayo. Arrintaa waxaad ka dareemi kartaa marka inaysan jirin wax la isku fahmay oo maamulka Somaliland labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ay dhex dhigeen, laakiinse heshiiska ay noo sheegayaan uu yahay miday ayagu jeebadooda ka keensadeen, inay dowlad yihiinna dadka ay tusayaan dowladnimadoodu, maadaama ay khalkhal gashay, dadkiina kala shaki ballaaran soo dhex galay, oo ay dadkii maxay ahayd banaanka joogay Somaliland ay arkeen inaysan meeshan dowlad ka jirin. Qorshaha la sheegay inuu iska yahay laba qoys oo isdhex degay oo midba midka kaleeto u awood sheeganay, ninku ka awood badan yahayna uu wax ka qaadanayo inay meesha ka jirto. Arrintaa iyagoo ka duulaya dowladnimada ay sheeganayaanna raba inay dadka tusaan inay dowlad yihiin, ayay labadan beelood cunaqabatayn saareen. Sidoo kale saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay ciidamadii ugu tirada badnaa in Lughaye la geeyey, ayaguna ay muuqaalo iskaga soo duubayeen oo ciidamadoodu waaba tigtogarraba. Marka waxaan isleeyahay ciidankan Somaliland labada beeloodba waa ka shakiyeen. Cidda maanta nabad dhex dhigi kartana ma aha labada beelood. Ninkan maxay ahayd Cabdiraxmaan Cirro ah iyo fikrada asaga ka timaaday iyo qori afkii dadkan in lagu cabsiiyo. Nin qori haysta nin qori haysta kama cabsado. Labadan beelood waxay haystaan jamhado ka tira badan ciidamada Somaliland, sidoo kaleetana hub iyo saanad ba haysta. Maalmihii u dambeysana waxaynu arkaynay beelaha inuu soo gaarayo hubab casri ah oo ay maanta ciidanka Somaliland si toos isaga celin karaan. Marka waxaan is leeyahay haddii la rabo labadan beelood in la nabadeeyo, nabaddu dhinac bay ka jirtaa. Maamulka Somalilandna waa og yihiin, beesha Samaroon waa og tahay, Ciisena waa og yihiin, cid welibeetoo Somaliland ku suganna waa og tahay meeshan inaysan ka jirin Cabdiraxmaan Ciri iyo maamulkiisu inay rabaan dadkan inay nabad dhex dhigaan, laakiin qorshayaal ka duwan ay meesha ku wataan. Marka waxaan is leeyahay labada beelood ayagaa danahooda garanaya. Hadda saacadii u dambeysay muuqaallo soo baxoo sheegayaa jira ama odayaal dhaqameed hadlaya oo sheegay inaysan jirin maanta labada beelood ee Ciise iyo Samaroon cid dhexdhexaadin karta. Ayagaa horey isu dagaalay, ayagaana heshiin doona inay maamulka Somaliland iskagaba dhexbaxaan oo ay ayagu yihiin cidda fidnada kicinaysa, kolbana qoys la soo safanayaan. Marka waxaan is leeyahay arrimahaas iyadoo ay jiraan, dadkuna sidan u kala shakisan yihiin, maamulka Somaliland lanagu eedeynaya dagaalkan inuu asaguba qayb ka yahay.
Meeshaasi nabad waarta kama dhici doonto. Dagaalkan labada beelood ee Ciisiisa Samaroona sidiisu isaga socon doonaa. Maamulkan Somalilandna nabadan ay sheegayaan ee gacan kurimiskan bay sidooda u wadi doonaan. Wixii kasoo korna dadka Soomaaliyeed gooni waan usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa. Hanjabaado fara badan ayaa jiro, ciidamo tiro badan oo Lughaya ay gaarsiiyeen saacadii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ayaa la arkayay, iyagoo sheegeen markaas halkaasi amniga ay sugi doonaan. Laakiin beelahan ee isdagaalay waxay sheegeen in ayaga ay heshiin doonaan, laakiin ay ka dhex baxaan beesha Isaaq siday aaminsan yihiin, iyagana u arko inay beesha Isaaq dhibaato iyo hurin colaadeed ay ka dhex wado beelahan. Si walba haataba, cid walba hurinaysa colaadaas waxaan u sheegaynaa inay ka waantoodo. Dad walaalo la isku dilo aqli ma ahin, in fikir saliim oo Soomaaliyeedna ma ahin. Marka dadkaas walaalaha ayaan isku dilin, inay heshiiyaan oo ay nabad markaas ka dhex dhacdo ayaan rajaynaynaa. Cid walba ka qayb qaadan karta nabadda Ciise iyo Samaroonna waan soo dhaweynaynaa. Haddii aan intaas kaga gudubno, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro ninkii Cagjar ahaa iyo Abiy Axmed isku dhegan. Cagjarna wuxuu leeyahay, war aniga layguma soo degdegi karo, Soomaali baan ahay, calankeyga iyo dhulkayga lama taaban karo, mana u qasbi kartid inaan calankaada aan qaato. Marka maxay kula tahay, Cadaaniyow, ninkii asagoo Ethiopian ku hadlayo oo banaanka iskeenay, wax uu qaranayana ma jiraan?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Mustafa Cagjar waxaad moodaa isagii Abiy Axmed si toos ah inay u kala durkeen. Sidoo kaleetana si cad Mustafa Cagjar loogu soo sheegay inuusan qayb oga ahayn xisbiga PP tartamayaashooda, oo Mustafa Cagjar ay ugu dambaysay sanadkan kursiga, sidoo kaleetana qorshayaal ku dhacan ugula kici doono, iyadoo aynu ognahay dastuurka Etoobiya ninku markuu madaxweyne yahay, xisbigii uu qaybta ka ahaana uu khayaano ama looga shakiyo qorshayaal dowladnimada Etoobiya dhex maxay ahayd khalkhal gelinaya, inuu sharciga Itoobiyaba qorayo in la xiro. Mustafa Cagjarna waqtigaa la taagay Abiy Axmed amar buu u haystaa ama qaab dastuuri uu ku xiri karaa oo sharciga Itoobiyaba ogolba ninka haddii marba looga shakiyo inuu xisbiga qayb ka yahay ama qorsho dadka kala qaybinayo uu keenayo, fikradda dadka uu bedelayo, in la xiro. Etoobiya waxaynu ognahay qowmiyado isu tegay inay tahay. Dowlad hal qowmiyada ma aha, waa qowmiyado isu tegay, si qasabaa lagu soo wada guumaystay, oo maanta ma jirto qowmiyad maxay Etoobiya ku timaaday aragtideeda iyo sidoo kaleetaba inay kaga mid ahaato. Waxaynu ognahay xilligii Mangiste iyo xilligii maxay Xayle Salaase in dad tiro badan oo qowmiyado ah oo dhulal ayagu lahaa, dowladnimaduna aysan soo gaarin, inay Etoobiya dowladaysay, sidoo kaleetana magac cusub bixisay. Maamulkan Absiniyiinta oo xilligaas Tigreeg iyo Amxaare ahaa ayaa dadkani soo guumaystay, Soomaaliduna qayb bay ka ahayd. Marka waxaan is leeyahay cid walbo maamulkan Etoobiya isku daydaa inay fikrad ka duwan dadkan ku shubtaa una sheegtay inay iyagu yihiin inay Soomaali yihiin, aysan Etoobiyaan ahayn, waxay noqon doontaa in gacanta lagu dhigo. Hadda Mustafa Cagjar saacadihii u dambeysay warkiisa soo baxay, ciddii afxmaari garanaysa way fahmi kartaa. Anuu aad baan u garanayaa luuqadaas, waxaanan ka fahmay ereyada uu ku hadlay Mustafa Cagjar inay yihiin ereyo aad u adag, sidoo kaleetana Etoobiya si toosa u duraya. Hadduu Abiy Axmed muuqaalkaa daawadana uu aad uga caroon doono. Saacadihii u dambeysay wuxuu yidhi Amxaarada looma meeriyo calankooda inay maxay ahayd ay samaystaan, sidoo kaleetana xisbiyada Amxaarada ka jira looma meeriyo meesha ay rabaan inay ka fikiraan iyo ninkay rabaan inay doortaan. Tigraa looma meeriyo yidhi, Canfar looma meeriyo yidhi. Sababta Soomaali maalin weliba taba nin maxay ahayd Addis Ababa laga soo doortay loo keenay maxay tahay? Se Addis Ababa ma caasimada deegaanka Soomaalida? Jigjiga caasimada deegaanka Soomaalida ah, Jigjigaana la rabaa in laga doorto buu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo cid walbo deegaanka Soomaalida danaheeda ka shaqaynaysa. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan ku noolaan doonin dadka Soomaaliyeed guumaystihii TPLF, asagoo sheegay sanadaha soo socda inay dib usoo laaban doonaan, qorshayaasha Itoobiyana nimanka ay hagi doonaan, uunana ka shaki qabo weliba inay jamhaddan TDF iyo Amxaaraduba qabsan doonaan Etoobiya. Arrintaasoo shaki ballaaran gelinaysa maamulkan xisbiga PP, Mustafa Cagjarna uu dareensiinayo inuu aad uga shakiyey uunana og yahay inay burburayaan. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed maalmaha soo socda waxaynu maqli doonaa xaalado sidan ka duwan. Saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay bangiyadiisa in la xanibay, sidoo kaleetana wax welibeeta Mustafa Cagjar uu isticmaalayay oo ahaa aaladaha ee taleefanka in gebi ahaanba ay dowladda Etoobiya la wareegtay. Qorshe walba Mustafa Cagjar hadda taleefankiisa ka baxayana Etoobiya la socto. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar hal wadda u bannaan, halkaa waddana waa inuu deegaanka Soomaalida ku dhawaaqo inuu ka go'ay Etoobiya. Qorshahaas hadduu ku dhawaaqi waayana waxaa dhici doonta in asaga gacanta lagu qabto. Sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida arrintan uu hadda ka hadlayay in loo soo meeriyaha ay socon doonto, nin ay Etoobiya iyadu keensatayna la keeni doono Jigjiga, dadka deegaanka Soomaalidana aysan ka hadli karin. Inta badan dadku waxay awood yeeshaan markii ninka mas-uulka ah ee ciidamada maamula ee amarkiisu uu dagaal ku bilaabanayo uu dhaho Etoobiya waan ka go'nay. Laakiin haddii Mustafa Cagjar la qabto, dadka shacabka si walba oo ay u rabaan Etoobiya inay ka go'aan, qorshahaasi ma hirgeli doonaan isleeyahay. Cidda uu ka go'do maanta inay Etoobiya ka goyso deegaanka Soomaalidana waa asaga. Waynanu aragnay geesinimadiisa ah inuu Etoobiya kasoo horjeedsado, unana sheego dhuuxiisu inuu Soomaali yahay, sidoo kaleetana uu nin Soomaaliyeed yahay, dadka deegaanka Soomaalidana ay yihiin dad xora, Etoobiya gumaysigeedana ay ku hoos noolaanaynin. Social media si cad buu uga yidhi. Laakiin Oromada inay ku hoos noolaadaan sababta u ogolaanaysa maxay tahay isleeyahay? Mustafa Cagjar waa inuu fikradiisa ku daraa inay Oromo ku hoos noolaan dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay Cadaaniyow. Dhanka iyo magaalada Muqdishona markabkii waxaa taagan shidaalka qoday, ilaa saddex markab oo kale hubaysanna way la socotaa. Dadka aad ay markaasi u daawasho tageen oo dekeda ayaa la arkaya dad badan oo doonayna ka daawadaan. Dhanka kale Xamarweyne dhankeeda, dhanka kawaanka Malaayiga ayaa kor laga daawanaya markabkaasi oo dad badan ayaa iskugu soo xoomay. Maalinta saacadaha soo socdana waxaa laleeyahayba waa lasoo bandhigi doonaa si toosa, dadkuna aad ay u daawan doonaan maalinta Jimcaha oo beritool ah Juulayran. Wixii kasoo koray barnaamijyadaas oo dhan halkan ku daawan doonta barnaamij Shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono. Nabadgelyo.